Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada NSTV iyo SSTV. Meeshaan idinka hadlayna waa magaalada Jigjiga. Waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Maadey. Mudane xoghaye, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno oo aad waqtina siiso. Marka hore soo dhawow. Marka labaad magacaygu waa Nuur Xagaag.
Asalaamu allahu calaykum bahda ilay CSSTV labadaba aad baan idin salaamaya.
Aad bay umahadsan tahay mudane. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxaa weeye, dabcan muddo sanad ka hora jabhadda aada madaxa ka tahay ONLF iyo maaragtay dowladda Etoobiya heshiis bay galeen, gudihii waddanka la yimid. Bal marka koowaad intii gudaha waddanka la yimid maxaa u qabsoomay jabhadda?
Saad la socotay, wadankan muddo ku dhow 30 sano ayuu dagaal ka socday. Dagaallo kale ka horreeyena way kasii horreeyeen, toddobaatameeyadii, sideetameeyadii, lixdameeyadii, kontomeeyadii. Marka waxaa goob dagaal muddo in ka badan 70 sano. 27-ka sano u dambeysay, laakiin waxay kaga duwanayeen wixii hore. Waagi hore dagaalada waxay u badnaayeen dowladii jabhadaha dagaalami jiray, laakiin 27 sano hadda u dambeeyey waxay noqotay dowladdu markii jabhaddu ka adkaan weyday inay shacabka la dagaalanto, dhib badanna shacabka uu soo gaaro, islamarkaana dagaalku noqdo dagaal ehliya laga dhigo, dadkii shacabka ahaa laisku diro, qori qaar loo dhiibo, labadii walaa wiil wada dhalatay laba qori loo dhiibo, dadkii Soomaalida walaalaha deriska ahaa lagu diro, shucuubtii kale ee deriska ahay sida Oromada iyo muxuu ahaa Cafarta oo aan derisnahayn ayagana khilaaf la abuuro. Marka runtii waxay ahayd waqti aada u adag oo cakiran, yani khaasatan 10kii sano u dambeeyey. Arrintaas marka dowladihii hore intaa dagaalku socda wadahadal lagu socdo, saad la socota dagaalku waa qayb ka mid a wadahadalka. Marna qori baa lagu wada hadlaa, marna waxaa lagu wada hadlaa qalin baa lagu wada hadlaa. Marka wadahadalladaas muddo soo jiitamayeen, maamulkii hore meesha ka jira ma ahayn maamul macangag u ah oo aan diyaar u ahayn in shacabkan xaqiisa iyo muxuu ahaa si nabadgelyo in lagu wada noolaado, muxuu ahaa shacabkan waxyaabaha asaasiga oo ay weydiisanayaan in xaqoodan loo ogolaan. Shacabkan waxay leeyihiin yani qadiya taariikhi ay leeyihiin muddo 100 sano ka badan. Waxay aaminsan yihiin in lasoo gumaystay, waxay aaminsan yihiin xaqooda in la xaqiray, in la takoray bay aaminsan yihiin. Marka kulli dowladii isaga dambeeyey kulligood meeshii wadahadal iyo nabad arrimaha lagu xalin lahaa waxaa muddo u ahayd inay xoog ku xaliyaan, xoog ku haystaan. Marka adigu 12-kiisa ilaa 95-kii markuu dagaalku bilowday ilaa laga soo gaaro 16 Februaayo 2016-kii, inta wadahadal maamulkii TPLF hogaaminaysay oo NFL u socdeen, waxaana lasku afgaran lahaa mabaadiida iyo qaabka waxay noqonayaan. Waayo waxay aaminsanaayeen dad lasoo xareynayo oo maaragtay aan la cafinaya wax lamid ah. Adu isbedel baa dhacay Etoobiya, dagaaladii ballaarnaa ee jabhaddu ay qayb ka ahayd, weliba hormuudka ay u ahayd. Yani in badan waxay ahayd jabhadda keliya ee maamulka meesha ka jiray challenge garaysa oo la dagaalantay bay ahayd. Adigu markuu isbedel shucuubtii kalaa kacday, ururku dad shacub badan buu la taxaalufay, adigu maamulkii wuu isbedelay si lama filaan ah ayuu isu bedelay. Maamul cusub baa yimid. Maamulka cusub yimid marka wuu bedelay muxuu ahaa qaabka maamulka hore ku shaqeynayay. Shuruuc adag oo jabhadaha uga dhigay buu yuu tirtiray. Wuxuu u baaqay jabhadaha wadahadal iyo nabad. Jabhadda waxaa kamid ah jabhadihii aqbalay arrinta ayada ah. Wadahadal kooban baa lagu galay Asmara. Waxaa laisku afgartay marka in wixii wadahadal oo dhimana lasii wado, isla markaana si nabadgelyo ah jabhadda xaqooda shacabka uu leeyahay ku raadayso, dowladduna ay xurmayso. Saasaan ku nimid. Dadkeena aad bay noo soo dhaweeyeen. Maamulkii halka ka jiray oo laftii wadahadallada laftooda qayb ka qaatayna initially markaan horaantii hore si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Adigu dee hawl culus baa noo taalay oo weli badankeeda qabyo ah. Waxaa u horreeyay waxaa nabadda in la sugo. Nabad sugidda waxaa sal u ah dadka dhibaatada soo gaadhay oo kala heer heer ah. Heer ah dadkii jabhadda ahaa ee ku naafoobay, ku agoonoobay, ee muxuu ahaa ciidanka iyo howlwadeenka ahaa, in noloshooda meel la saaro oo la dejiyo. Heerka labaad wuxuu ahaa dadkii shacabka ahaa ee dagaalkan wax ka soo gaaray, waayo dadkan waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha collective punishment, ciqaab wadareed. Marka iyagana markaas yani wixii loo qaban lahaa, waayo dad baa jira xoolahooda la baabiyey, Dhulkooda la qaatay, la laayay, qaar barakaceen oo ay wadamo kala galeen, qaar wadanka gudihiisa ku barakaceen. Marka dadka ayaga dagaaladaas dhib badan baa soo gaaray. Dadka waxay isugu jiraan dad ciidanka Itoobiya waxyeeleeyey, dad ciidanka Liyu Booliska waxyeeleeyey, iyo dad hataa ONLF gacanteeda gaadhayna way jireen.
Aad iyo aad.
Marka shacabka anagoon kala
Mhm.
takoreyn dhammaan in wixii agoon ahaana wax loo qabto, wixii muxuu ahaa noolna, wixii xoolaha la dhacayna compensation loo sameeyo, wixii dadkaa loo qaban karo.
Mhm.
Marka intaa waxay waa qodob ka mid ah arrimaha nabad sugidda.
Mhm.
Qaybta kalena waxay ahayd dhibaatadii hore u dhacday si loo maareyn lahaa.
Mhm.
Laba walaalaha qore muxuu ahaa la isku dilay, dadkii baa iswada laayay, qabiil, bulsho, beel, walaa ilaa waxay gaadhay familygii laba wiil, midna inuu Liyu Booliska raaco, midna uu ONLF ciidankeeda raaco, halkaasoo colaad xuni dadkii ka dhex dhalatay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taana marka daweyn loo helo oo la bogsiiyo oo dadkii ehelada ahaa laisu keeno, marka hore Soomaalida dhigta deegaankan, marka xiga Soomaalida walaalahayna dariska aan nahay iyo qowmiyadaha kale aan dariska nahay sida Oromada iyo Cafarta oo kale.
Mhm. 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 Mhm.
Intaa marka hawshaa nabad sugidda waxaa ku xigay waxay ahayd hawsha muxuu ahaa capacity building, xisbigu inuu isu bedelo maadaama uu dagaalamayay oo ururkan uu ah urur dagaal, inuu u goostana si qalina inuu hawshiisa ku sii wado ujeedooyinkii uu lahaa oo dadkana ay ka tashigiisa sugiddiisa ay ka mid ahayd, inuu si nabadgelyo ah ku fuliyo, inuu doorashada ka qayb galo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka in mental frame inuu bedelo qaabkii uu hore u fikirayey, qaabkii u halgamayey, inuu wadanka gudihiisa maadaama uu ka maqnaa yani siyaasiyan aan la ogolayn oo qaab qarsoodi ah u jira, xubnihiisana badanki dibaddana qaar badan ay ka yimaadeen, in xubnihii laysla qabadsiiyo, in wadankii goboladii dhammaan 11 gobol dalku leeyahay kulli la wada tago, halkaa muxuu ahaa xafiisya laga furo degmo ilaa heer tuulo, in shacabkii halgankan taageersanaa ee runtii marka la oran karo 80% ama 90% shacabka dalkan degana ee Soomaaliyeed inuu noqdo shacab marka abaabulan, xaqiisa yaqaana, u diyaar garooba doorashadaas, ciday rabaan marka xaqay u leeyihin, ciday u arkaan inay ujeedadooda gaarsiin karto.
Mhm. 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 Mhm.
Marka howlahaasay runtii jabhaddu.
Iyo
Waxaa intaa dheeraa cilaaqaadka annaga iyo dowlad deegaanka iyo cilaaqaadka annaga iyo dowlad muxuu ahaa federaalka iyo cilaaqaadka dowlad deegaanada darisyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya iyo Eritrea lafteeda.
Mhm. Dowladda dhexe. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani runtii intaasay marka ujeedada warku u yimid taasay ahayd.
Waa hagaag, taas aad baad u mahadsan tahay xogaye. Waan u iman doonaa bal wada shaqeynaha dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe hadday noqon lahayd. Ururkii waad sheegtay arrimahaas uu yimid, heshiisku sidaa ku galay uu yimid, deegaankiisii uu yimid. Maxaa heshiiskii hore ee idinkii iyo dowladda Itoobiya idin dhex maray, maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomay?
Horta midda koowaad waxaa waye xabaddii way istaagtay, labada dhinac hadda dagaal kama socdo, kalsooni badanna way abuuran tahay, taa in la sii xoojiya u baahan tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaybaha mathalan wadahadalka inta ka dhan la sii wado, waxyaabo yar oo
Mhm. Technical.
technical dusha kore ah waxba baa laga qabtay, laakiin wixii asaasiga ahaa ay ka mid ahayd yani arrimihii marka hore dagaalkan keenay weli ilaa hadda dowladda federaalka iyo jabhaddu islama bilaabin, waana hawl soco, qorshaha way ku jirtaa guddiya in la sameeyo, weli waan daba soconnaa.
Mhm. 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 Laakiin qorshaha way ku jirtaa in la. Mhm.
Dowladda Itoobiya lafteeda dowlad degan ma aha, dowlad waxaa weeyaan isbeddel weyn ku dhacay wey, wadankii isbeddel weyn oo ballaaran oo qalaamiradooda ku dhacay, qowmiyado qaar qowmiyadihii baa iswada haysta, qaarna inqilaab isku dayay, yani kala guur baa lagu jira.
Mhm. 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 Mhm.
Taa lafteeda waxbay hakad bay keenaysaa, laakiin mabdiyan hawsha in la wado waa heshiis baa lagu yahay, laakiin anagu saan jeclayn uma degdegayso, waana riix waana sii riixnaan jecelnahay.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale dowlad deegaanka laftiisu imaatinka hore si fiican bay noo soo dhaweeyeen, welina way muxuu ahaa cilaaqaadkeena meel ma gaarin uu kala go'o, laakiin waxyaaba badan oo tabanayna way jiraan, ayaguna waxyaaba badan bay naga tabanayaan, laakiin waxaan aaminsannahay inaan la maarayn karo, waana annaguna naga go'an tahay doorashadana si nabadgelya inay ku dhacdo, wax khilaafaadana aan la abuurin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wixii khilaafaad iyagana waxaa inaan ka qabano diyaar baan u nahay, laakiin caqabado badan baa jira, caqabado badan oo ururka hortaagan.
Mhm. Mhm. Marka caqabadahaasi ma xagga dowlad deegaanka ka imanayaan inta badan?
Dowladda federaalka caqabada weyn oo la kulmayna waxaa weeyaan heshiiskii aan rabnay qaybihiisa in dhaqso loo wado way yara daahsan yihiin, laakiin qalbi fiican baa ka muuqda, dhibaatana nooma geystaan.
Mhm. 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 Mhm.
Dowlad deegaankana saas oo kale hadda wax dhibaato aan ka sheeganayno ma jiro, laakiin waxaan dareensannahay culayskana saaran ee bulsheed ee maatideenii iyo dadkii dagaalka kale dadkii baaba'ay meeshaan filayni weli waan kalaana.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan arkayna dadka dadkooda inuu yahay Wiilasheena ay yihiin isku page inaan akhrinayno.
Mhm. Macnaha culeysyadaa badan inay siiyaan.
Culaysyada badan yani Saan u jeclay inaan iska kaashano, gacanoo siiyaan, waxaad moodaa priorities kale inay leeyihiin oo aan ahayn tan iyada ah. Runtiina waa waxa nabadda sugi doona. Nabadda waxa sugaya waxaa weeye dadka dagaalka dhibku kaga dhacay waa in su-aashooda laga jawaabo wey, in compensation si xaq inay helaan wey. Waan garan karnaa oo macnihii 100% lama dabooli karo, Ilahay baa wax dabooli kara. Waan garan karnaa dowladdan laftiisa waa dowlad yar oo hadda unkantay. Xisbigii hore waddanka xukumayey madaxdiisa badankeeda qaar waddanka ka cararay, waxay noqdeen qaar muxuu ahaa xilka laga qaaday. Xisbi isla magacii wata, xisbigiina sheeganaya, laakiin dad badan oo cusub ay hogaaminayaan ma uu yahay iyaga laftooda hadda xisbiga barbarada wey. Marka waan garan karnaa yani laftooda transitionka way ku jiraan oo culeys badan baa saaran. Mana filayna de inay markiiba hagaagaan. Waana runtii annagana go-aan waxay naga tahay inaan intaan support garayn karno aan support garayno, aan khilaaf iyo buuq aan lagu abuurin, laakiin waxaan dareensanahay ka badan inay qaban karaan.
Okay, kala hadasheen oo intii maaragtay hadda culeysyadan dambe ay jireen, idinkii madaxweynaha deegaanka intaad meel isugu timideen arrimahan ka wada hadashay?
Guddi baa la sameeyey hadda labada dhinac ah. Runtii wuu yaro daahsan yahay, laakiin wuu socdaa. Barnaamijyadiisi waxaa yani qaabka ku shaqeyn lahaa iyo wixii muhiimka ahaa waa laga wada hadlay. Waan rajeynayna guddiga inuu miro dhaliyo, laakiin expectationka shacabka ay naga sugayaan iyo aada u ballaaran labada dhinacba. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka degdegto sidan.
Aad baad mahadsantahay xogaye. Haddaan usoo noqono dhanka jabhadda, 30 sano ku dhowaad waxay waday halgan maaragtay hubaysan oo dagaal ah. Kadib saad sheegtay heshiis bay dowladda dhexe la gashay, waa la yimid oo wadankii bay jabhadda timid. Heshiiskii kadib muddo adu bilaa haddana kadib waxaa ku dhawaaqdeen in nidaamkii xisbinimo loo guuray oo jabhaddu ay shaacisay wixii hadda ka dambeeya nidaamka xisbinimo, kadibna ay doorasho isu diyaarinayso. Arrimahaas xagga idin maraya?
Horta urur xisbiga af carabi waxana urur weye oo isla ururka waan la fooyey. Hadda ka hore doorashadu ka qayb galay, haddana doorashada isu diyaarinaya. Kow xisbigu ama jabhaddu ama ururku, kulli ururkuna af Soomaali, xisbiguna waa carabi un weye. Marka Waa isla meeshii wey, haa.
Isla meeshii.
Ururka oo qalina ku dagaalamay, qorina ku dagaalamay, qorigun buu hadda iska dhigay, waa isla ururkii wey. Ujeedadiisna ujeedadii weye. Wadanka sharci baa ka jira, markuu urur rabo inuu doorasho ka qayb galo waa in la diiwaan geliyo. Marka shuruudihii ururku uu buuxiyey 100%, guddigii doorashooyinkana way ku qanceen. Haddana stagekii heerkii u dambeeyey ayuu marayaa oo gobolada loo soo dirayaa oo qeybo yar oo ka dhiman xagga sharciyadda. Annaga wax nagu xiran maaha, annaga xaggeena uu ka dhamaaday. Waxaan rajeynaynaa bishan dhamaadkeeda inuu soo baxo. Way jirtaa qodobo cusub baa lagu soo daray xeerka doorashooyinka oo waaga hore 1500 ba dadka laga rabay, hadda 10,000 baa laga dhigay. Laakiin waxay noo sheegeen in muddadan asagoo xisbigu uu diiwaan gashan yahay in la siin doono fursada xisbiyada kan wadanka xukuma inay soo dhammaystiraan. Marka taana waan ku kalsoonnahay 10,000 oo muxuu ah xubnood inaan heli karno 100% waan ku kalsoonnahay. Taa way socotaa. Tan kalena waxaa weeyaan adigu waxaan rajeynaynaa mar dhow in si rasmi ah oo sharciyadda wadankan way u dhammaato.
Maasha Allah. Markii xagga deegaanka loo soo noqdo, qaabkee ay jabhadda uga howlgashay? Markii hore dee saan sheegnay ciidan baa ka joogay, inkastoo xubnuhu way iska qarsoonaayeen baa laga yaabaa. Markii la yimid kadib muddo bilaa haddana wafdi baa jirtay uu hogaaminayo guddoomiyaha jabhaddu iyo xubno kale oo maaragtay golaha fulinta ka mid iyo golaha dhexaba. Wadamada macnaha wadanka goboladiisa kala duwan inta badan way soo mareen. Bal waftigaas iyo socdaalkoodii iyo intii ka dambeysayba qaabka ay jabhaddu ilaa iyo hadda uga howlgasho dadkii shacabka ah, hadday noqoto dhankii abaabulka iyo haddii ay noqoto maaragtay isku xidhka bulshadiiba.
Waa sax weeye. Annagu waagan dhulka nimid dadka wayna soo dhaweeyeen in 100,000 ka badan yaa la soo dhaweysay jabhadda. Haddaan kuu sheego, markii uu jabhaddu abaabul bay dalka bilowday, waxay dhistay xafiisyadii gobolada, xafiisyadii degmooyinka iyo xafiisyadii tuulooyinka. Intaasoo idil marka jabhadda dhulkooda isku fidisay, meelo yaryar umayan gaarin. Marka jabhaddu waxay qorshaysay in laba goor ay wadanka madaxda u sareysa wadanka soo marto. Guddoomiyihii ururka waqtigaas muxuu ahaa wuxuu soo maray 30 maalmood buu socday, ilaa gobolka Afdheer buu gaaray. Meelo badan oo uusan gaarin baa jirta dalka ka mid ah, ilaa 50 60 degmo wuu maray. Waxaan rajeen ilaa 30 degmo weli way dhiman yihiin.
Qaybta labaad waxay hadda mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo ama Oktoobar bartamaheeda waan isku dayi doonaa haddana safar in goobaha aan la gaarin. Gobol waxaa jira yara fofogaa oo duruuf markaas keentay aan la gaarin. Taasna waa qaybta labaad bay ka mid tahay. Sidoo kale madaxda ururka si joogto ah ee gobollo badan u aadaan, soo kormeeraan, xubnihii bay tababarayaan, machadyaa la furi doonaa xubnaha ururka lagu tababaro, dadka bili baarlamaanka ururka u geli doono lagu tababari doono, heer hogaamineed iyo heer howlwadeenba. Ciidankii hore ee ciidanka waddanka xoreynta Ogaadeenya oo waagi hore aan ku talagalnay inuu ka mid noqdo ciidanka deegaanka, laakiin dowlad deegaanku ay fasaxdo oo arrintii heshiiskii ka baxday, isagana waa howlwadeen urur buu noqday hadda, oo isagana goobihii howlwadeenka ururka howlada xubnaha la wada. Annagu ciidankana ciidan rigle mushaar qaata ma ahayn, yani kulli howlwadeen baan wada ahayn, kulligan ciidan baan wada ahayn. Marka saaxiibadood bay ku biireen oo ayagana gobolladii iyo deegaanadii ayay ka howlgalayaan. Marka runtii aad bay jabhaddu abaabul xoog leh waddanka uga wadaa, shacabka abaabulkiisa, waxusheegiisa, laakiin dalkuna aad buu u ballaaran yahay. Waxyaabaha ciladaha naga haysta waxaa ka mid ah isgaarsiinta. Dowladdu waxay leedahay deegaanku raadiye iyo TV bay leedahay. Actually xisbigii dowladduna waa isku hal weye, laakiin annagu dee maadaama aan xagga agoon baan ka yaranahay, laakiin insha Allah mar dhow annaguna idaacada iyo waxaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa saan hadda la socono idaacada madax bannaan oo badan baa deegaanka ka furmi doona. Jabhadduna maarata meediyeeda way xoojinaysaa. Marka abaabul badan oo noocaas oo kale xag warbaahineed iyo xag kalena waan wadnaa, laakiin dee wadanka wadan ballaaran wey, waana cusubnahay. Marka saan rabnay ma wada dhamaystiri karno, mana wada gaaro dalkooda.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtay iyadana mar dhow oo bil ka hor in adiga laftaada aada safar ku aaday wadamada qurbaha qeybo ka midana aad soo martay, sida Maraykanka oo kaleeto, Canada oo kaleeto iyo qeybo Yurub ka mid a. Bal safarkaas iyo wixii kaaga soo qabsoomay.
Safarkaas runtii asalku wuxuu ahaa marka koowaad horta sidii wadanka loo soo galay dibadda wafdi sare uma bixin, yacni halgamayaashii taageerayay halgankan halka ka socday oo dibadda u badan in marka hore bal lala socodsiiyo xaaladdu meesha marayso. Tashwiish badan baa halka kaga furan oo been abuura, lacag badan baa la siiyey, waa la nacay raggii soo halgami jiray, waa la isdhiibay, been badan oo qorshaysan oo tababaran ayaa iska socota. Marka waxaana in loo sheego xaqiiqada waxay tahay, lasoo tashado, taas iyo ka qayb ba ahayd. Guud ahaanna shacabka Soomaaliya dibadda jooga in lala soo hadlo, waayo waxyaabaha beenta la fidinaya waxaa ka mid ah waa in la urur qabiil weye, yani ururkan urur Soomaaliyeed weye, wuxuu u dhimanaya dadka Soomaali deegaanka degan weye. Kaa keliya mahay, macal walaalaheena Soomaaliya jooga dhib in loo geysto diyaar uma nihin, ama ha joogaan Kenya ama ha joogaan Soomaaliya ama Jabuuti ha joogaan. Hataa maalin bayaan soo saar oo kaga hadalnay hataa dowladda Itoobiya qaabkay ula dhaqmayso tashigana wax ku yeelan. Waxyaabaha ugu muhiimsan wax kale maahane, Soomaalida waa dhaawacantay, dad badan baa faraha kula jira. Marka inaan lafteena inaan waxaan tari karno aan tarno oo dowladaha dariska ah aan kaalin ka geysano si positive ah inay dadka Soomaaliyeed ula tacaamulaan oo aan ahayn si maaragtay burburin ah. Marka yani messajyadaas baan diraynay. Waxaa ugu dambeeya fariimaha inaan dibadda geyno. Sidoo kale waxaa weyaan waxaa jira ururo badan oo xisbiyada caawiya, dowlado badan oo halgankii dheer aan soo jirnay aan macaamil lahayn baa jiray, ama dowladda Maraykanka ha noqoto, Canada ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Sweden ha noqoto, Yurub ha noqoto, wadamo badan oo kasoo dhexalgelinay laftooda isbedelka nabadda iyo waxaan aaminsannahay. Dad badan baa waxay abaabulaan dagaalkii qolyihii hore nagula jira. Wax ka mid ahaa inay mar walba nagu eedeeyaan waxa lixdameeyey waxaa loo jeeda dowladda Soomaaliya waxaan askari soo dirsatay ahaayeen. Waagii dambe Eritrea soo dirsanaysaa lahaa. Mararka qaarkood waxaa qolyaha muslimiinta ee dagaalama ayaa ku dhex jiro, ayagaa isku urur bay yihiin. Anaguna ururska wadani oo dadkiisa iyo qadiyadda iyo ay ka tashigiisa rabo baan ahayn. Marka been badan baa dhinac walba nagaga socota. Dagaal wadanka nabaddu ka dhacday, dad badan baa ku waayay danahoodii. Marka inaan adduunka u sheegno inaan nabadana naga dhab tahay, ujeedadana ay tahay xaqeena si nabadgelyo ku raadsano, xaqeena inaan ka tanaasulin weligeen, laakiin waddo nabadgelyo ah aan u marayno ayaa ka tashiga shacabkan muqadas weeye. Waxaa weyaan dowladda lafteeda sharciyadeeda ku qoratay inaan ka harayno wadayno, laakiin si nabadgelyo ah oo siyaasi oo advocacy ah oo ku dhisan cilmi inaan xaqeena ku raadsanayno. Dhulkan in la dhiso inuu u baahan yahay, dagaalo badan ka dhaceen, inaan u baahan nahay yani dadka intaasoo maatay ay daadsan tahay. Marka inaan la soo socodsiin adduunka kaalmo in laga helo. Yani marka barnaamij ujeedo badan ayuu ahaa, runtiina waan kusoo guuleysana, wax badan baa Yaa ka qabsoomay.
Yaa ka soo.
Wax badanna waan rajeynaa inay ka soo qabsoomi doonaan biidnillahi kariim.
Waxagaag, aad baad mahadsan tahay mudane. Waxaan ku sii siqaynaa qaybaha dambe ee wareysigeena haddii Rabbi qadaro. Shir baa ka dhacay muddo dhexdaas ahayd magaalada Qabri Daahir, isugu yimideen golaha dhexe, inkasta oo weji shirweyne uu lahaa shirkaasi. Shirkaas dad badan baa ka soo qayb galay oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maaragtay xubnihii ururka oo intoodii badnayd iyadana ay maaragtay ay ka soo qayb galeen, kuwii cusbaa iyo kuwii maaragtay hore u soo halgamayba. Shirkaasi gabagabadiisii waxaa la sheegay in shir kale oo maaragtay la isugu iman doono muddo 4 bilooda kadib. Xaggee maraya shirkii dambe ee maaragtay aad iclaamiseen?
Shirweynaan rabnaa kii hore ka ballaaran inaan qabanno, maadaama saad la socoto dadkeenu dibadii gudaha u badan yihiin.
Mhm. Mhm.
Dadkii gudaha fursado ma heli jirin shirweynayaal inay ka qayb galaan.
Mhm. Mhm.
Marka si ururka dibadiisa gudihiisa loo mideeyo, isla markaana ururka salkiisa loo ballaariyo, gobollo waxaa jiray waagi hore ka maqnaa ururka qaarkii, laftooda fursad bay u helaan inay ka mid noqdaan yacni maamulka iyo talada ururka.
Mhm. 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 Mhm.
Marka shirkaa si fiican buu u socdaa, guddiga qabanqaabada hawshiisa uu wadaa.
Mhm.
Annagu de urur dowladda ay taageerta ma nihin, shacabkeenana taageera.
Mhm. Mhm.
Already barnaamijkii dhaqaale ururintiisa waa la bilaabay dibadii guda.
Mhm.
Sidoo kale waxaa weyaan waxaa hadda documentationka shirka u baahnaa guddiyadii way wadaan, isla markaana abaabulkii shirka dadka ka qaybgeli lahaa seminaaradooda waxoodina mar dhow ay bilaaban doonaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka shirkaas si fiican buu u socdaa. Waxaan rajeynaya shirkaa inuu noqdo shir runtii lagu guuleysto, jabhadda awoodeeda capacitigeeda kor u qaada.
Mhm. Marka shirkaas waxyaabaha qorshaysan in lagu qabto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in guddi golo dhexe cusub la abuuro, golaha kii hore ka ballaaran, runtii noqon karana mid mathali kara dalkoo idil iyo dibaddiisaba.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ah in shuruuc badan baa isbedeshay, shuruucda isbedeshay lafteeda la fiiriyo, istiraatiijiyada ururka 10-ka sano soo socda iyo qaabka u halgami lahaa oo siyaasaddiisa u wadan lahaa, in si bareera xubnaha ay uga wada hadlaan, yani in la isu soo dhaweeyo afkaarta xubnaha ururka iyo shacabka, dadkuna inay fursad u helaan dareenkooda iyo waxay qabaan.
Mhm. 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 Mhm.
Shacabkeena muddo badan aan fursad aan noo heli kar si xora ra'yigooda aan dhegeysano, ayaga laftooda inay wax ku soo kordhin karaan, aaraa iyo fikra inay ku soo kordhiyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kalena aqoon-yahan badan oo dalka u dhashay oo gudaha joogay baa jira, runtii ciilamaa laftooda inay fursad helaan oo ay hogaaminta ururka kaalin ka helaan oo ay noqdaan, yani inuu urur miisaaman noqdo oo dibadii gudaba dadkii ka wada halgami jiray.
Mhm. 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 Mhm.
Marka inuu ururku people's organization, urur dadeed buu ahaa, urur shacbi buu ahaa.
Waa saas.
Marka shacabkii in la sii sugo un wey.
Waxaa ma magaalada Jigjiga ka dhici doonaa mise meel kale oo gobolka ka mid?
Wallaahi go'aanka guddiga fulinta, guddiga qabanqaabada wayn annaga naga madax bannaan yihiin maamul ahaan, sharcigaa saas ah.
Yes. Aad iyo aad. Mhm.
Waxay qabanayaan tale iyo inaan taakulayno ayagaa looga dambeeya.
Waa iyagaa looga dambeeya.
Guddiga qabanqaabada qaabka shirka u dhacayo mar haddii la magacaabo waa independent body wey.
Mhm. Iyagaa iskale. Waa
Tashi waxayna weydiiyaan waan ka caawinaynaa, dhaqaalaan u raadinaynaa, imkaaniyaadkii waan u diyaarinaynaa, laakiin qaabka meeshay ka go'aaminayaan iyo waxay qabanayaan awood uma laha ururka intiisa kale golo dhexe, waayo guddiga qabanqaabada yaa u madax bannaan 100%.
Mhm. Mhm. Iyagaa iskale. Guddiga fulinta ay ku kooban qabanqaabada. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Maamulka kilalka ama maaragtay dowlad deegaanka hadda ka arrimayay, maadaama shirkan shir ballaaran oo aada u culus uu yahay, ma is leedahay kaalin bay ka geysan karaan maaragtay in ay caawiyaan guddida qabanqaabada?
Wallahi maamulka kilka horta waa walaalahan weeye, walaalahan lama samro, waan iska qarqaraacaynaa, laakiin dee mas'uuliyad kama saarna maadaama ururaan nahay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo Mhm.
Shacabka ururkan iskale mas'uuliyadda kawaa saaranta, hadday wax nagu caawiyaanna de berri haddaan dowlad noqono annagana waa caawinaynaa berri hadday hadda maanta waxay sameeyaan ayaga hadda dowladdii gacanta ku haya.
Mhm. Mhm. Waa arkaynaa. Aad iyo aad. Waa saas.
Marka hadday si fiican noola dhaqmaanna, haddii berri bay abaal dhiganayaan, haddii ay iska kaana ina tiraanna waan soconaynaa.
Ehe. Mhm. Ehe.
Alif waxay caan ku tahay waxaa waye isku tashi.
Wahagaag, waddanku doorasho geli doona haddii Rabi qadaro sida qorshaysan muddo kooban kadib oo sanad kadib inta badan iyo adigu bilo. Xilliga doorashada la gaadhay haddii Rabi qadaro, ONLF waxay ka mid tahay maaragtay axsaabta doorashadaas isu diyaarinaya doorashada geli doona. Maxaad ka filaysaan doorashadaas?
Wallahi annaga waxaan filaynaa inaan qayb libax ka qaadan doono heer qaran iyo heer federaal iyo heer muxuu ahaa dowlad degaan.
Mhm. Dowlad deegaan.
Ha, dalkeenna actually anagu deegaankan waana lagu dalwaday, anagu dalnaan is aaminsanahay dalkeenna aan oranaynaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka dalkeenna inaan kaalin weyn ku qaadan doono, ka qaadan doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilaahay baa horta wax wada oo qof bereed garayn kara ma jiro.
Mhm.
Laakiin waxaan aaminsanahay shacabkan inaan dhib badan u soo marnay, dhiiggeenna u daadinay, xaqooda u taagannahay, aanan khaa'inin, nadiif aan nahay. Marka intii xisbi lagu dooran lahaa ama urur lagu dooran lahaa inaan leenahay baan aaminsanahay. Taa macnaheedu ma nihin bini aadan baan nahay, ciladaan leenahay oo wax badan baa nusqaan aan ka leenahay haddana, laakiin niyadeenna aad bay nadiif u tahay xagga dadkan shacabkan.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka ayagaa xaqa, ayagaa doorashada dadka ayagaa iskale, ayagaa qiimeyn doona wixii soo maray 27-ka sano iyo cid walba waxay u tartay, waxay u geysatay.
Mhm. Yaa iskale. Mhm. Mhm.
Marka xor weeye. Annaga waxaa muhiim noo ah doorashada inay si cadaalad u dhacdo.
U dhacdo.
Haddii dadkeenu si cadaalad u dhacdo xisbiga kala doortaan, gacan baan siinaynaa.
Mhm. Mhm.
Haddii annagana doortaan, ayagana saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Mhm. Waa hagaag. Maalmo ka hor waxaa magaalada Jigjiga ee ka qabsoomay shirweynihii ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen iyo OYSU. 3 maalmood ka socday magaalada Jigjiga. Inta badan goobjoog baad ka ahayd oo maaragtay martidii ka qayb gashay shirka maaragtay fadhidii baad ka mid ahayd. Ugu dambeynna doorasha maaragtay ururku galay oo xogeyo cusub baa la doortay. Bal qaabkii shirkaasi u dhacay iyo maaragtay qaabkii doorashadooda u dhacday haddii aad sawir kooban ka bixiso.
Horta hadda OLF waxaa weeyaan 84-tii baa la dhisay.
Mhm.
Ururka dhalinyarada doorashadiisii doorasho ka qiimo badnayd, ka dimuqraadisnayd ma soo marin.
Mhm. Mhm.
Annaga lafteena madaxda cashar baan ka baranay.
Mhm.
Waxay ahayd doorasho aad transparent u ah.
Mhm.
Wax walba oo la sameynayo cillado yaryar way jirayaan, anomalies way jirayaan, laakiin doorasho si xalaal u dhacday, dhalinyaradii fursad ay heleen, ciday doonayeen way doorteen.
Mhm. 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 Mhm.
Way jiraan xan badan iyo waxyaabo badan oo aan runtii aan munaasab ahayn, dad xumaanta ururka doonaya ay meelaha ku fidinayaan, laakiin ururkan dhalinyaro isu timid bay ahaayeen.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Ayaga waa loobi isu samaystay, isriixriixay, way isu yimaadeen, way doorteen, waxay doorteen mas'uuliyiin bay doorteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mas'uulka ay doorteenna waxaa weeyaan waxaad garanaysaa inuu doorasho siday u socotay.
Mhm.
Labada mas'uul waxba waxay ku kala tageen waa shan cod bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka waxaad garanaysaa labada mas'uulba laba mas'uul oo qiimo badan oo dhalinyaradu ay jeceshahay inay ahaayeen.
Mhm. Mhm. Taageero badan oo dhalinyaro xeer. Mhm.
Laakiin dee wax walba waxaa la yidhi gar laba nin kama yimid qosliso.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan arkaa doorasho inay si cadaalad u dhacday.
Mhm.
Sidii ururkuna runtii kaalin fiican buu ka qaatay, dowlad deegaanka lafteeduna kaalin fiican bay ka qaadeen.
Mhm. Mhm. Kaalin fiican bay ka qaateen.
Waxyaaba positiveka fiican qabtaan in la sheega wey, waayo waxay nagu caawiyeen hoolkii lagu qaban lahaa, gaadiid bay nagu caawiyeen, qalabkii la adeegsanaya bay nagu caawiyeen, amnigii bay nagu caawiyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waan uga mahadinaynaa qayb hataa cuntadii iyo muxuu ahaa dhalinyaradii muxuu ahaa deegaanadoodiina gacan fiican bay ka geysteen.
Mhm. Masha Allah. Mhm. Masha Allah.
Runtii waana waxaan ka filayn oo positiveka ah wey.
Mhm.
Marka shirkaa shir fiican buu si fiican buu u dhacay, ana xaggeena waan ku qanacsannahay.
Waan ku qanacsannahay.
Laakiin dee mar walba dad aan qanacsanayn waa la iska helaya, laakiin ururaan annaga xaggeena waan ku qanacsannahay 100%.
Waa la iska helayaa. Waa hagaag. Waxaa isugu timid saan la socono dhalinyaro badan oo maaragtay daafaha caalamka ka timid oo aan is aqoonin oo ururnimadaasi ay midaysay. Markii hoolkii la yimid, gaar ahaan qaybtii doorashada markii la soo gaadhay, sawir noocee uu siiyey biseylka dhalinyaradu ay wax u doorteen?
Waa taan kuu sheegay runtii, annaga baa cashar ka baranay, tusaale fiican buu ahaa runtii.
Mhm.
Cid walba macal deegaankan aan joogno si xora dadku inay wax u dooran karaan oo qofka waxaa marka loobiga lagu jiray dabamarka iyo meesha ha ahaato, laakiin fagaarihii la fadhiyey qof gacantiisa lahayay ma lahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Xubin walba si xor ah oo uusan cidna ka cabsanayn ayuu baashiisa duurka la galay, godkana ku riday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qof walba wuxuu aaminsanaa unbuu sameeyey, khayr iyo sharba.
Mhm. Inuu sameeyo. Mhm.
Marka taa ayada waxaa weye yani waxay tusaysaa runtii tusaale noo wada tahay doorashada waddanka dhici doonta, tusaale u tahay ururada, tusaale u tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan hambalyeynaya.
Mhm.
Markay doorashadu dhamaatayna labadii xubnood labaduba, ha weliba khaasatan Faysal oo runtii xubinkii waayey maanta doorashada hadda ahaa, si sharaf leh oo runtii bisayl badan muujinaya oo aad moodeyso asagoo inuu guuleystay iyo fagaarihii uga hadlay.
Mhm. Si fiican buu. Mhm. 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 Mhm.
Runtiina waa xubin aad qaali oo qiimo badan oo runtii aan anigu waan la hadla, waxaan ku yidhi xagga kor Ilaahay baa noo soo keentaa, kor baa lagu soo diray hawsha ururka, yani khibradiisa iyo kalsoonidiisa iyo meelo badan oo kale yuu runtii ururka u faa'iideyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Aad iyo ku faa'iido Aad baad u mahadsan tahay xog hayo. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee wareysigeenna. Toddobaad ka hor ama 2 toddobaad aan idhaahdo ka hor, magaalada Addis Ababa waxaad ku qabateen shir jaraa'id. Xilliyadaas shirka jaraa'id aad qabateen jabhad ahaan, wareysi waxaa jira aad siisay saxaafad ka mid ah saxaafadaha Itoobiya oo Addis Standard la yidhaahdo. Waxyaabihii wareysigaas aad kaga hadashay waxaa ka mid ahaa Jubbaland iyo maaragtay arrimihii ka taagnaa oo dabcan ilaa haddada maaragtay wax kasii nool yahay. Waraysigaasi siyaabo kala duwan oo maaragtay badan baa weliba qodobkaa la xidhiidha arrinta Jubbaland siyaabo kala duwan bay bulshada Soomaalidu iyo fasiraad uga bixiyeen. Saan ognahayna Jubbaland iyo maaragtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iskuma fiicna waayadan. Doorashadii halkaas ka dhacdayna ma aysan soo dhaweynin dowladda dhexe. Waxoogaa ciidamo Etoobiyaanana in meesha ay tageen oo maaragtay ay khalkhalgelin ka sameeyeen baa iyadana la sheegayay. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubto ra'yiga jabhadda ee arrintaasi ku saabsan, maadaama hore lagu weydiiyey aan ogahayna inaad jawaab ka bixisay, haddana dadka Soomaalida inta badan wax ma akhriyaan oo maaragtay waxaa laga yaabaa kuwo badan oo qoraalkaba aan arag ama maaragtay aan codkaagiba dhegeysanin in ay maaragtay la yidhi ay ku caanamaalaan. Markaan isku soo duuduubno bal ra'yiga jabhadda ee ku aadan arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalkii iyo dhibaatada meesha ka taagan, haddii aad si kooban ugu sawirto dadka.
Horta annagu jira haddaan nahay Soomaali walaalahan wey.
Mhm.
Reeraha halka dega halkanna way degaan.
Mhm.
Xagga hadday nabad ku yihiin halkan nabada ku noqon, xaggaa dhib hadda ku gaarana annaga wayna saameynaysaa.
Mhm.
Guud ahaan annaga dowladda federaalka waan taageersannahay.
Mhm.
Farmaajo maalinku xukunka qabtay hambalyadii u horreysay dadkii u diray baan ka mid ahay.
Mhm.
Dhibaatooyin dhex maray hataa waan samirnay oo waan iska qaboojinay.
Mhm.
Waad la socotaan.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda ha arrintaas oo kale ilaa hadda dowladda Soomaaliya dowlad ahaan weli annaga arrintaas yacni go'aan bayna dowladda Itoobiya oo la dagaalamaysa 27 sano waa argagixiso uma aqoonsanin, way ka saartay meeshii.
Siiba arrinta qalbi dhagax oo kale. Mhm. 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 Mhm.
Ayada weli kama hayno, haddana colaad uma hayno, waa walaalahan wey.
Mhm.
Guud ahaan annaga haddii Jabuuti tan oo kale ay ka dhacdo waan ka hadlaynaa.
Mhm.
Haddaan dareena Jabuuti, dadka shacabka Jabuuti ku nool waa Soomaali iyo Cafar weeye, ayaga xaq u leh inay waxay qaabka u samaysanayaan.
Mhm. Mhm.
Haddaan dareenno in dowladda Itoobiya ay faragelinayso, war walaalahan faraha kala baxa waan oranaynaa.
Mhm. Mhm.
Haddii Hargeysa ka dhacdana waan oranaynaa, haddii Puntland ka dhacdana waan oranaynaa.
Mhm.
Waa dadka Soomaaliya, annaga waxaan halkan annagaa wakiil uga annaga waxaan nahay dad Soomaaliya nahay, dadka walaalahayna tashigooda iyo arrintooda wanaagooda raadinaynaa.
Mhm. Mhm.
Hadday ka dhacdo muxuu ahaa Galmudug iyo Baydhabo iyo waxay ka dhacay kulli raalli kama aan ahayn, laakiin marba fursad baa jirta.
Mhm. Mhm.
Waagaas waagaa hadda meelaha qaarkood wax ka dhacaan haddaan yacni wax kalan ku mashquulsanay.
Mhm. Aad iyo aad.
Annaga gudaha waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inuu xor u ahaado, inuu asaga wixiisa samaysto.
Mhm.
Taa horta waa mid weeye.
Mhm.
Kismaayo dareen gooniyaa ka jira.
Mhm.
Annaga waxaan nahay urur deegaanka degan.
Mhm.
Deegaankan ururka degan waxaa weeyaan xoogag badan oo khatar ah ayaa jira ku hareeraysan.
Mhm.
Annaga xooga dhibaatooyin noo geystay baa jira hataa Soomaaliya markaan jirnay.
Mhm.
Cabsi waxaan qabnaa deegaankaas hadduu amnigiisa xumaado inay halka imaanayso.
Mhm. Mhm.
Marka si gooni aan u focus garaynayna waxaan jeclay meesha inay nabad wax ku dhamaadaan, inay wax ku dhamaadaan.
Mhm.
Taasaa keentay inaan ka hadalno.
Mhm.
Waan ahna war meeshaas inaan la faragelin baa fiican.
Mhm. Mhm.
Sababta waxaa weeyaan meeshaas hadday hadda burburto oo ay si kale isu bedesho halkan ma fadhinayno.
Mhm. Mhm.
Taana waxaa keenaya duruufihiina soo maray iyo waxyaaba xanuuno hore noogu soo dhacay oo nalagu sameeyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halkanna inay nabad ahaato.
Mhm.
Annagu waxaan ku baaqnay hataa qolyaha meesha isku haya iyo dowladda Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo Soomaaliya wax ku dhamaystaan oo nabadda.
Mhm. Mhm. Ay si nabadgelyo ah ku dhamaystaan.
Annaga Itoobiya intaasan cadow soo hayn buwaadka waan isdhex fadhinaa.
Mhm.
Marka dad walaalo Soomaali waxay u dagaalamaan waa khalad weeye.
Mhm. Mhm.
Marka annaga guud ahaan horta Soomaaliya waa noo simantay mabdi'iyan.
Mhm.
Dadkeenuna meel walba way degan yihiin.
Mhm.
Dadka deegaankan dega meel walba way degan yihiin, laga bilaabo Jabuuti ilaa Kismaayo.
Mhm. Meel walba way degan yihiin. Mhm. Mhm. Way degan yihiin.
Reer meeshan degan oo reerkooda xagga uusan ka deganayn ma jiro.
Mhm.
Marka macnihii kama aamusi karno wixii xumaana meesha ka dhacay waan ka hadlaynaa. Haddii Puntland ka dhacdo waan ka hadlaynaa, haddii Hargeysa ka dhacdo waan ka hadlaynaa, hadday ka dhacdo muxuu ahaa Galmudug iyo halkaa, hadday Hirshabelle ka dhacdo, hadday Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ka dhacdo, hadday Kismaayo ka dhacdo, kama aamusayno.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo waxaa weeyaan waxa halkan ka dhaxa ku loogu imaanaya.
Mhm.
Waayo ka halka jiro walaalkale ku degan yihi 30 qabaa'ilka xagga jooga, qabiilka dalka weli annaga ka badan Soomaaliya halka degan, dhowr qabiil baan dheerna qabaa'il aan Soomaaliya deganayn Soomaaliya halka degan yaa jira.
Mhm. Aad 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 iyo
Wax aan rabnay in qaarkood xagga inay u guuraanba oo xagga wax ku yeeshaan.
aad iyo
Marka annagu waa wax na saameynaya wey, kama aamusnaan karno.
aha aad iyo aad.
Nolosheeda dadka Soomaalida ah xad beenaa kala qaybiyey, ma qarinayno.
Mhm. Mhm.
Gumaysi cad baa yimid, laalayn buu marmariyey, waktigaana kala kaxeeyey, laakiin dantii iyo noloshii lama kala kaxayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa weeye marka xadkan abuuran waxaa weeye annaga nama kala xiray, macna nooma sameynay.
Mhm. Mhm.
Dantooda danteena, danteena dantooda wey.
Mhm.
Marka maadaama hadda nidaamka Itoobiya annagu hadda aan ka mid nahay, Nidaamka Itoobiya wuxuu ka sameynaya dalkaas talo waa inaan ku yeelano.
Mhm. Waa inaan og.
Arrinta meeshaas ka dhalatay. Talo inaan maxaa talo ugu yeelanaysa? Waxaa weeye, waayo dhibka xag ku dhaca halku noogu imaanaya. Haddii xagga ku dhaco mid annaga naga mida unbaa xanuunsanaya. Marka taasay ahayd sababta keentay arrinta iyada ah.
Marka dowladda Itoobiya aad ugu baaqaysaan in maaragtay
Dowladda Itoobiya ugu baaqayna faragelinta, yani wixii Soomaali ku saabsan tashi aan wax ku yeelanno. Waayo annaga waxaan rabnaa wixii Soomaali ku saabsan si positive in loo wajaho, si kala qaybinayo in la kala qaybinayo, la isku dilo iyo in qolo loo heliyo ma rabno.
Itoobiya la kala qaybin.
Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya loo kala helin, ayadoo ay tashato danteeda gaadho. Taas waxay ku wajahnay dowladda Itoobiya, Soomaali kuma wajahnayn. Taasay arrinteenu ahayd.
Dowladda Itoobiya in maaragtay aysan meesha faragelin iyo maaragtay meel kale Soomaali leedahay Soomaali ku saabsan.
Wixii Soomaaliya dowladuhu siyaasaday ka leeyihin, dowlad walba xaq bay u leedahay inay siyaasad ka yeelato Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin siyaasaddaas maadaama annagu Soomaali aan nahay, dalkan aan ka nahay dadka saddexaad, dhulka u weyn aan leenahay, taladana wax ku yeelano wey. Wixii dad way wada leeyihiin, wixii qof Soomaaliya wax u dhimaya ama wax u taraya aanan la kuleenahay wey.
Dadkii Soomaaliyeedna kulli ay deegaanka way leeyihiin.
Marka annaguna waxaan aaminsanahay talo fiican oo walaaltinimo ah inaan siinayno lagu dhameeyey.
In mar walba lagu dhameeyo.
Marka waxaan rabaa inaan ku yeelano, waxaan ka hadlay federaalka Itoobiya ka hadlaynay, waxaad Soomaaliya ka sameynaysaan waa inay talo Soomaaliya annaga aan tashi ku yeelano.
Aad iyo aad.
Waayo qof ka yimid muxuu ahaa Maqalle ama ka yimid muxuu ahaa Baxardaar inuu ka taliyo Muqdisho iyo Hargeysa danaheeda iyo Jabuuti iyo Gaarisa, annagaa uga buddigaysa. Marka taasun bay arrintu ahayd.
Aad baad mahadsan tahay xog haye. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay. Adoo ka faa'iideysanaya fursaddan, maxaa fariin u daraysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacabka Ogaadeyna?
Horta shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadaya ku nool ama deegaanka dowladda Soomaalida waxaan u sheegaynaa ONLF mabda' baa loo aasaasay. Warxumo tashiil ama nin walba wuxuu raba ha sheego, annagu mabda'ayna kama leexanayno. Ummaddan xaqeeda ayaan u dagaalamaynaa oo kow u yahay ay ka tashigeeda. Taa horta waxaa weeye ninkii shaki gelinayo ha kula go'in. Middaas wey. Midda labaad waxaa weeyaan Ilaahay mooga cid idin maqan ma jirto. Waxaa weeyaan bini aadamku asagaa wax qabsada. Dhul baad leedihiin, beeraad leedihiin, dhulkii aan ku noqono, dhulka aan beerano, xoolahena aan dhaqanno, aan ganacsanno, aan isku halayntaan isku halayn dowlad baa waxna siinaysa, meeshaa ka baxda. Waa midda koowaad. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waa hal unit weeye, waa hal unug weeye, hal unug weeye. Deegaanada la kala degan yahay oo reer walba meel buu degan yahay. Caws baa laisku qabsan, biyaa laisku qabsan, gabdhaha dhalinyara guur doono waa la iskhilaafi.
Aad iyo aad,
Marka laakiin walaal baa la wadayahay.
aad iyo aad.
Marka qabyaaladan waxba nooma tarayso, waxba nooma tarayso. London waxaa ku nool 13 milyan. Kulli intaan haddii la rabo meesha la geeyey, London baa nagu filan.
Aad iyo aad,
Marka kulligeen hal magaalo yaan dhisan karnaa, inta kalena waxaan ka dhigan karnaa dhul daaqeena.
aad iyo aad.
Marka tuulooyinkan xunka laisku leynaya iyo reer hebel baa meeshan leh iyo reer wax basada aan joojino. Dadku walaalo way, dhulka ma kala lihin. Hadda waxaad ku garanaysa dhulka inaan kala lahayn, abaar baa dhacday. Reer Goday ilaa Afdheer maanta waxay daaqayaan halkan, qaarna ilaa Mulliga qaar gaareen, qaarna ilaa Dhagax Buur iyo ilaa Gaashaamay mareen, qaarna ilaa Jijigay soo gaareen. Waa dad walaalo, xoolo wada dhaqan, wada nool yihiin, dhibaato ma laha. Marka walaalnimadaa ka qiimo badan tafaraaruqa iyo dagaalka iyo qori la orodka. Marka walaalnimadaa ka weyn. Waxaa weeyaan dad waxaan nahay yar oo geeska Afrika ku nool, dad badanoo naga awood badan baa nagu hareeraysan. Haddaan midaysan nahay oo aanan soo dhexgeli karin dadka, macaamil fiican baan ka helaynaa. Haddaan nagaas khilaafno islaynana, cid walba way nagu durdurinaysaa. Marka midnimadana adkaysano, walaalnimada adkaysano, dhulka xunka lagu dagaalamayana waxaan qabanayna waa af shaydaan weeye, anagu wada garanayne. Tuulooyinka tuulaan naqaana, tuulooyinkan wax qiimay ku fadhiyaan mal. Hal magaaladaas ugu tagtaan, kuraasta ha loo badiyo, dhaqaalaha loo badiyo, wax ha la qaybsado. Waxaa weeyaan hungurigana ha la qaybsado, walaalnimadana ha la qaybsado. Taa horta waa baaqa kuwaada shacabkeena u sheegayna. Midda labaad waxaan u sheegaynaa waxaa weeye sabirka waa lagama maarmaan. Dagaal baan soo galnay, isbedel baa dhacay, annagu waanu maqannahay, waan dadaalaynaa, laakiin hal maalin wax laguma xalinay.
Aad iyo aad,
Dowlad deegaankanu ayay lafteeda cusub tahay, hal maalin baahida dadka ma buuxin karto.
aad iyo aad,
Marka sabir shacabka inuu yeesho, shacabka shacab sabir inuu yeesho oo muxuu ahaa aan durbadiiba in wixii la rabay la helayay inayn ku talagelin.
aad iyo aad.
Taana midda labaad. Midda saddexaad, amniga dalka ciidan ma ilaaliyo, shacabkiisa ilaashada. Dagaal baan ka soo baxay, dhulka nabadgelyo noqdaan rabnaa. 30 sanaan dagaalamayna, buuq iyo dagaal dabalkeena ugama baahan. Ciddii isku dayda inay meesheena wax ka dhex abuurto aanan raalli ka ahayn, waa inaan u feejignaano. Dhulkeen inuu ammaan ahaadaan rabnaa. Annagu dagaal aan ku talagalnay inaan galno moogiy, cid kale dagaal ayna gelin weye.
Marka hadda nabadgelya shacabkeenu doorteen, ayagaa doortay, toodii baanan ka ajibnay, cid kale waa inayna soo dhexgelin xumaan wado, taasna inay feejignaadaan, iska ilaaliyaan, waa qodobka saddexaad. Tan kale waxaa weeyaan ummadda Soomaalida walaalaheena geeska Afrika degan, horena waan ugu sheegnay, dhulkan dhulkoodii wey. Annagu dagaal baan ku jirnay muddo badan, xoolo ma haysano, xoolaha Ilaahay nasii moogi, aqoonteenu wax badan baa ka dhiman, maal adduun ma haysano, dekado ma haysano. Dhulka ha yimaadaan, waanu ogolnahay, waa soo dhaweynaynaa. Dhinaca Kismaayo laga bilaabo ilaa Jabuuti dhulka ha maalgeliyaan, dhulkoodii wey. Ha maalgeliyaan, aqoontooda ha keenaan. Haddii hadda kulley bilow wey, dhulku wuu horumar buu samayn doonaa, wuu dhismi doonaa. Annagu qofka Soomaaliga halkan ah ka jabad ahaan, annaga waxaa ku qoran xeerkeenna, qofka Soomaaliga ah hadduu aabihii Soomaaliya yahay, hadduu hooyadii Soomaaliya yahayba, annaga waa walaalke, waa lafa ka mid noqon karaa, dhulkana asagaa iskale. Marka waan idinku soo dhaweynaynaa, walaalahan baa tihiin, imaada, horumarkiisa ka qayb gala, hana ka qayb galna waxay dadkan isku daraya. Dad dagaal soo galo baaba'san baa naha, masaakiina, inaad sidan annaga u rabno inaan idinkaan idin heshiisiino, xumaantiina aan ka difaacayno, inaad idinkuna qabiil qabiil aadan noo kala qaybin, inay isku kana tashaan, inaad ku tala gashaan haddii aan guulaysano inay idinka guul idin tahay.
Noo kala qayb.
Halkan hadday nabadgelyo ka dhacdana Soomaalina barwaaqo, burburka Soomaaliya qeyb baan ka nahay, waayo waxyaabihii ka dhashay dalkan dagaalka ka socday unbaa idinkana idin saameeyey. Marka Soomaaliya taasaan ugu baaqayna, waxaan leenahay wanaag iyo walaalnimo yaan idin haynaa, sidoo kale idinkana wixii hore nagu dhacayna waa shaydaan wax u dhigay, annaga xadur bay naga tahay, ciidan wax u haysano, qof walaalkeena Soomaaliya wax haysano hadduu na dhibaateeyey, haddaan dhibaataynana cafis baan ka dalbaynaa oo waxaan ka dalbaynaa, waan raali gelinaynaa. Intaasaan anigu walaal Soomaali oranaya. Guud ahaan qoomiyad yaanala degan ayagana oo xagga galbeedka naga xiga, wax wadaag inaan iskaashano, ganacsiga isdaba maro, wax kala gadano, wixii xagga fiican xagga kale, taasaan anagu ku talinayna. Waxaan dareemaynaa anagu inaan yara ciilannahay hadda, sababta waxaa waaye dadkeena Soomaalida ahaa ayagu maanta wayna dhex marayaan, way ganacsanayaan, dhulkeena way joogaan, annagu laakiin dhulkoodii waan ka maqanna.
Ma tegi.
Marka dad badanoo dadkeenni ahna dhulkooda waa laga soo horjeeda. Marka waxaan jeclaan lahayn in arrintaasna la walaaloobo oo arrintaa ay dhammaato, oo Soomaalida ay ilaa meesha u dambeysa ilaa Walaga ay nabad ku tegi karto, dad walaalahooda dhex maray ay noqdaan, ayaguna dhulkeena walaalahooda dhex joogaan ay noqdaan. Taana waan ku baaqaynaa walaalnimada. Taana waxaa mas'uulka u koreeyana waxaa weye xisbiyada, dowlad deegaanada, odayada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Mar walba waxaa laga yaabaa inay ficil u wado. Marka mas'uuliyadda inaan ka wada shaqeyno, runtii tallaabada fiicanna waa laga qaaday, waana si anagu ka urur ahaan waan dhiirigelinaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa in Cafar iyo Soomaali heshiiso, Cafar iyo maxaa Soomaali iyo Oromo heshiiso, Cafar Soomaali iyo Oromo walaaloobaan, dana ka waaweyn iyo waxyaabo kale ka waaweyn oo naga maqan baa jira, aan u wada jeesano. Taasaan ayadana soo jeedinaya.
Hagaag daawadayaal, waraysigeena toddobaadkan oo uu marti inoogu ahaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Maadey, intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa guud ahaantiiba. Waxaanu mahad celinaynaa kameramaanka oo Cabdiraxmaan Fakaadha ah iyo weliba xogayaha oo jaanis noo siiyey inuu waraysigaasina siiyo. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan.